Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay magaalada Badhan ayaa si adag uga hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in marka la gaaro 15-ka bisha shanaad 2026-ka, haddii aan la helin heshiis siyaasadeed, aysan jiri doonin dowlad federaal ah oo lagu wada qanacsan yahay, ayna Puntland danaheeda raacan doonto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay Puntland muddo badan ka digtay, hase yeeshee aad moodo in madaxda Soomaaliya ay ka dhaga adeegayso. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sheegay inay sugayaan go-aanna ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka, loogana baahan yahay in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan, islamarkaasina laga fogaado qalalaaso siyaasadeed inuu yimaado, si markaasi loo qabto doorasho heshiis lagu yahay.
Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsantahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaalaa, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsantahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, ta Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen u sii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa si xun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaasna waan idiin sheegaya, waxaa la dibtaa noogu dhow.
Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn uga soo horjeeday arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ay wado madaxda Soomaaliya ee qofka iyo codka ah. Sidoo kalena waxa ay ku andacoonaysaa in la qabto doorashada wakhtigeedii oo ku eg 15-ka bishan fooda inagu soo haysa ee 2026-ka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.